Annagu dowladahan dhaqankaa ka horreeyay, haddaa garanaysa Bari iyo Sanaag, dhaqanku boqolaal sanuu soo jiray ayna dowlad jirin. Dadkuna quluubtoodu waxay u hoggaansan yihiin, tolkoo dhan wuxuu u hoggaansan yahay go'aanka. Maanta haddii gobolka Sanaag uu bahalkii suldaanku dhaho ha la galo, wiilka Carmo jooga iyo wiilka Boosaaso jooga iyo wiilka Mudug jooga, karaamadaas hadalkaasuu kusoo galaya. The same way Garaad Jaamac markuu yidhi dagaalka gala loo soo galay, oo Puntland sidaas ayna u abaabuli karin xataa sidii loo soo galay Puntland, hadday laftigeedana wax u abaabuli karin. Marka waxaan ka wadaa hadalka anoo soo koobaya, dadka kalsooni darrada wada oo marba bahalkii meel isku dhajinaya oo dhahaya Dhulbahantaa dhulkan iska leh, bahalkii iska leh dhulkan, beesha Warsangeliba iska leh, go'aankeeda leh. Maalintii dagaal la gelayo, anigu waxaan qabaa maantay waa waqti fidno waaye. Haddii Puntland ahaan lagu galo, waxaan qabaa reer bahalkii Khaatumo inay gacan bidixaynayaan baan qabaa, to be honest. Haddii Puntland la galo, waxaa laga yaabaa rag reer Maakhir laftigooda ah inay gacan bidixeeyaan oo dhahaan Puntland meeshaan qayb kama ahan, inay inkastoo intay rabaan hala ekaadaane. Marka waxaan ka wadaa in tolnimo lagu galo sidii hadda inoo hirgashay oo kale lagu galo, hormuud uu ka noqdo, go'aankeedana uu leeyahay suldaanka waa soo dhigay.
Aad iyo aad. Cornelo, uma joogtaa? Sida
Ma ka baxday? Ma ka baxday?
Waa joogaa ikaadi Nusrudiino.
Nusrudiino ii
Miyow.
Shaashada ii gargaraaca, shaashada ii gargaraaca su'aan garaad kugu xidheen.
Ma intaadan igu xidhin su'aal baa ku weydiinaya.
Bal shaashada ii gargaraaca, shaashada.
Intaadan igu xidhin su'aal baa ku weydiinaya wiilsanaayo. Halkan board baa kuu saaran. Ergaaba waxaad tiirsan gelaysaa wada dega Baran iyo Dhaar baa iyaga halkaa dhigay iyo Ceelaf, muxuu ahaa, Ceergaabo iyo Ceel Afweyn. Niyohow, haddii aad leedahay ilaa Damala Xagarreebe, Damala Xagarre ilaa Ceerigaabo ilaa iyo meesha la dhaho Awrboogeys ilaa Ceerigaabo oo bari iyo koonfur intaa waxaa degan Warsangeli, waa wax la qaadan karo. Dee nimankii saaqinagamadan siin dhulka. Haddii aad leedahay Isaaq baa degana, waa su-aalaya horta labada bal maxaa ujeedaa? Bal horta taa iga jawaab marka hore. Ceerigaabo intaa ma waxa siisay Warsangeligii oo niman Hartiya kasoo qaaday mise Isaaq waa siisay? Taa iga jawaab horta. Ti kale, Ceel Afweyn 20 magaalaan ku leeyahay oo ii hoos taga, taana ma Isaaq waa siisay mise Warsangeli baa geysay iyagana? Labadaas su-aal horta iga jawaab bal.
Yo saaxiib, horta aad baa kuu salaamaya Cornelko. Horta meesha tan dee waxa weeye Ceergaabo la yidhaahdo waxa waad ka digtaa adiga shakhsi ahaantaada, laakiin majority minority baa laga hadlayaa. Okay, meesha tan Sanaag horta waxa weeye isaa ujeedid waxa weeye waa shan degmo. Saddex ka mid a waxa weeye dee Warsangeli baa, waxa weeye saddex ka mid a Warsangeli baa dega. Waxa weeye afar ka mid a yacni dee Dhulbahanta waa degaa, laakiin Dhulbahanta meesha wuxuu ku yahay yani anigu degmooyinkan ka hadlaya, ma garat, kamaan hadlayn yani deegaanshaha, ma garat.
Okay waaye, degma Ceergaabaan ka hadlanaa. Degma Ceergaabo afar waday leedahay, laba ka mid a Dhulbaanta dega. Magaalo markay noqotona, bal reerka Soomaaliyeed ee degma Ceergaabo iiga badan inaad ruwaakee bal noo sheeg, dadka noo sheeg. Anaa kaaga badan dhe, wasaaqa kaaga badan dhe, reer kale kaaga badan dhe, bal noo sheeg haddii aad leedahay. Weli markaad sheegtid sababee.
Oo inaad adu hadda ma degmaa ka degan tahay? Waxa weeye meesha la dhaho ee Ceergaabo ma degmaa ku leedahay adigu?
May, wax kala saar, anaa kuu sheegaya. Eg, anigu degma Ceergaabo, eg, anigu degma Ceergaabaan degaa. 100 magaalo bay hoos tagtaa. Bal caawa haddii cod la qaado, dee reerka majority ka noqonaya waa la garanaya degma Ceergaabo. Marka adigu
Oo marka waxaa leedahay anaa ku badan baa leedahay, anoo nin Dhulbahantaa baa ku badan baa leedahay marka.
May, adaaba waxaa tidhi ma degti baa dhad halkan Ceergaabo board baa soo samaysatay.
Dee magaalada afar degmo weeye. Anagu degmadan
Magaalada iyo gobolka kala saar. Eg, Anigu gobolka kalama hadal, gobolka sana kalama hadal anigu.
Waan ku badan.
Fiiri wixii kala saar. Waxaan ku weydiinaya sababta Isaaqna ugu ogoshay Dhulbahantaan ugu diisay, taas qudheeda maxay noqonaysaa? Bal sheeg.
Maya, ma degmo aan ahayn, ma magaalo aan ahayn Fiqiga iyo Jiidaliyo Uruska kula dego iyo Fiqiga iyo Ardaa waxaanay beersanaa ka degin Fiqiga iyo Ardaa iyo Jiidaliyo.
Waayahay.
Kula dego intaa waxaanayn baa ku leedahay Cornelo, noo sheeg. Anigu degmooyinkayga dhan baan tirinayaa. Ceergaabo iyo hoos.
Loo jawaabo.
Ii
Inaad muud gal.
Waayo, Nawaale balubka.
Nawaale baa naga daysid.
Daahir naga aamusin, misma dilayo meesha dad caadiya wada hadlaye. Ninku waa nin adeerkaya, muud gal Daahiro. Anigu degmooyinkaan
Waayahay. Waayo, ikaadi Nawaale.
Adna
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Noo sheeg.
Horta Jidali saqilama degaanaa iska leh oo heela dejin, adigu dee meelama dejin kartid.
Jiidali urursigaa degan, ma been baynu isu sheegnaa dee?
Inaad ii kaadi.
Xaqiiqadan ka wada.
Haddaad jeceshahay jacaylkay kala saarayo wax si wax kala yihiin. Ii kaadi. Waa midda labaad, Jidali kasoo bilow, biyo guduud ku xeji, saa usoo wareeg Damala Xagare, saa usoo wareeg Higlada, Kulaal, Dib Qarax, Orbogeys, muxuu ahaa, 500 oo tuulaan tirin kara magaalo oo weliba de magaalo magaalo ka weyn tahay.
Degmo Ceergaabo wixii hoos taga tiri inaad
Dee Ceerigaabo hoos tagaan sooma? Waxaan o dhan Ceerigaabo hoos tagaan, xagee hoos tagaan? Bal waa yahay, adigu bal waa meel hoosgee, ma Badhan ba hoos tagaan miya, Nawaaley, magaalooyinka markaa?
Badan ma hoos tagaane inaadeer. Anigu fiiri, dhulka waa kala naqaanaa, dad badan gulwadaa saaran dadka dhulka way kala yaqaaneen. Gobolka Sanaag degmo Ceergaabo waxa Dhulbahanta ka degan yahan anigu aqaana, intaan aqaano de Jiidali urursugaa degan, waa kala baran tahay. Inkasta dadkii maray way ogyihiin. Jiidali xaafad sare, xaafad hoose ay leedahay, nimankaasaa kula degan, iyagaa kala doodaya, way kala baran tahay. Fiqiga iyo Ardaa Mala Xagarena waxba kama degelin, waa la ogyahay. Damala Xagare xaafadda weyn Boogays labaa degan, in yar baa ka degan tahay, kuwa darsano Damala Xagaraan ka dega, xaafad ka mida waa degtaa sax. Meeday marka see ugu badan kartaa? Ana degmooyinka meeshaan ka degan kuu sheegaya: Damala Xagaraan deganahay, Carmalaan deganahay, Daarasalaam baa deganahay.
Dee kuwaas degma Ceerigaabo maaha, warya Ilaahay yaqaan. Eeg, wixii Anigu gobolka Sanaag kalama hadlayo, fiiri, gobolka Sanaag.
Ceergaabo weeye Damala Xagare.
Gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo iskaga
Ma horta dhegeyso, dhegeyso horta ii kaadi.
Damala Xagare Ceergaabo ma hoos tagto.
Dhawaaley, aan kuu kala sheego, Damala Xagare waa laba magaalo oo horta dhegeyso.
Sanaag inaga daa.
Horta dhegeyso.
Xog Sanaag.
Horta ma dhamaystaa?
Ceergaaba.
Dee aad balgabo kaadi, Nawaaley. Eeg, Damala Xagare.
Way wad.
Ii kaadi. Damala Xagare waa laba magaalo oo isa saaran oo 1 kilomitir isu jira, midna Dhulbaanta dega, midna Warsangeli baa dega. Miyaa beeninaysaa taa? Waa maya. Taa halkaa inaga dhig.
Ma Laba Damala Xagar laa jira marka, laba Damala Xagar lee.
Dee hadda waa fiirin kartaa Google Earth, laba Damala Xagare, ma Damala Xagare?
Ya.
Maya, daa ku darsada, ku darso, ku darso wad, ku darso wad.
Ma jirtaa leedahay Sanaago?
Ma laba Damala Xagar laa jira, midna Dhulbaanta degan yahay, midna Warsangeli degan yahay.
Dooda inoo qaybiye, dad baa hadlaya, guulwade iyo soo dhaweeye diyow. Magaalada see loo kala degaa? Ilmaha reer naga daaya waxaas.
Horta ii kaadi bal.
See loo kala degaa? War waxaan qariiradan meesha ka qaadniyo.
Aayo, wanaga deg hooyadaayo uraxan.
Isaaq baad dhul siisay.
May, dhegeyso.
Hooyada naclaa ku yaal.
Horta wiil Sanaag inuu dhulka yaqaana moodayay oo hadduu leeyahay maaragtay Damala Xagare ma laba magaalo.
War waxaan Door buu u shaqeynaa niyow. Qofkan wiil Sanaag maaragtay isagaaba ii door aan malaynaya.
May, horta.
Ahaanteen.